Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa dhacda in khudaarta iyo cuntooyinka qaarkoodba la maydho inta aan la isticmaalin amaba aan la karinin ka hor, si loo wanaajiyo nadaafadooda iyo dhadhankoodaba. Laakiin dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ah cuntooyin laga digay in la maydho amaba biyaha la taabsiiyo inta aan la karinin ka hor, kuwaasoo ay ka mid yihiin beedka. Beedka ayaa lagu sheegay inay la socoto maado ka ilaalisa inuu xumaado, sidaa darteedna haddii la maydho beedka ama ukunta ay ka dhalanayso inay ka tagto maadadaasi, beedkuna uu noqdo mid xumaada, isticmaalkiisuna dhibaato u geysta caafimaadka aadamaha. Hilibka digaagga oo la maydho inta aan la karinin ayaa lagu sheegay bakteeriyadii kaga dhiman lahayd dabku ay ku faafayso madbaxa, dhibaato weynna geysan karto. Hilibka xoolaha sida hilibka adhiga, geela iyo lo'da, isagoo hilibkaasi xilliga uu qaydhin yahay uu aad ugu nugul yahay bakteeriyada, ayaa dadka lagula taliyaa in hilibku xilliga uu qaydhin yahay aan la taabsiinin biyaha, si aanu u noqonin mid xambaara bakteeriya halis ah. Dhinaca kalena, geedka khudaarta ee la yidhaahdo khiyaar wuxuu ka mid yahay khudaarta ugu waxtarka badan leh, waana geed khudaar ah oo biyo badan laga helo, waana geed inta badan lagula taliyo dadka isticmaalkiisa. Sidaas oo ay tahayna shaybaadh dhowaan lagu sameeyey khudaar badan oo uu ku jiro geedkan khiyaarku, waxaa lagu sheegay in 100kii xabee khiyaaraba hal xaba diirkiisa sare laga helay bakteeriyada halista badan ee la yidhaahdo Salmonella. Si haddaba ay xeegana xeego u noqoto, ilkana u badbaadaan, si looga faa'iidaysto waxtarka badan ee khiyaarku leeyahay, loogana fogaado bakteeriyadan halista badan, waxaa lagula taliyey dadka isticmaalaya khiyaarka inay si fiican isaga maydhaan diirka sare ee khiyaarka inta aanay isticmaalin ka hor.